Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo ay weheliyaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxay booqdeen dugsiga tababarka ciidamada ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Booqashadan ayaa ahayd mid loogu korgelayay tababarka ay muddo 3 bilood ah ay qaadanayeen askar cusub oo lagu diyaarinayo dugsiga tababarka ee Garbaharey. Wafdiga ayaa u korgalay habka tababarka, tayada waxbarashada ciidanka, iyo diyaar garowga loogu jiro sugidda amniga gobolka Gedo iyo guud ahaan dalka. Ugu horeyn, xubno ka tirsan wafdiga uu hogaaminayo Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha dugsiga tababarka gacanta ku hayo ayaa warbaahinta la hadlay.
Dugsigan muddo 3 bilood uu furan yahay. Wuxuu ku furan yahay, waxaa furay ninka la dhaho guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ururka haweenka, gabdho kaloo qurba jooga, dad badan oo iskaashatay baa dugsigan furay. Magacooda waxaan annagu u bixinay Hilaac. Dugsigana waxaan ugu magac darnay Geelle, nin la dhaho Geelle Shire.
Sababihii iyo ujeeddooyinkaan u aas-aasnay waa u sheegi jirnay mar walba, oma annaan sheegin kuwo la dirira gruub ka mid ah waddanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedee waxaan u sheegnay inay noqdaan kuwo horseeda maaragtay ballaarinta iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, kana saara cadowgeeda iyo burcadda iyo qofkii dembiilo aho oo maaragtay caqabad ku noqonaya jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maarata horumarkeeda iyo magaceeda.
Maanta wixii ka dambeeyo dowladdii federaalka ahayd baa nala joogta, wasiiro, xildhibaano. Waxaan rabnaa marka inaan idiin kala baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilkiinna iyo waajibaadkiinna iyo waxa laydin farhayana insha Allah ayagaa idin fari doona. Mas-uuliyadda iyo waxa laga filahaya iyo xuquuqda ciidan lahaan doonana ayagaa ka hadli doona insha Allah, oo la rajeynaya inaad lahaataan.
Xubnaha wafdiga ka tirsan ayaa dhiirigelin u jeediyey iyaguna askarta tababarka ku jira, ayagoo bogaadiyey dulqaadkooda iyo go'aankooda ku aadan difaaca dalkooda.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn ka dowlad federaal ahaan, annaga oo maanta dhex joogna ciidan wax badan dhegta aan ka maqlaynay oo tababar ku qaadanayay degmada Garbaharey, indheheennana saakay inaan ku aragno rag da'yar oo Soomaaliyeed oo u diyaarsan in ay ka qayb qaataan difaaca iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinsoo hor istaagno. Waxaa kaloon u mahadcelinahayaa.
Ugu dambeyn, Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataaga, oo khudbad ka jeediyey dugsi tababarka ayaa ku ammaanay askarta dadaalkooda iyo si ay ugu diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan sugidda amniga iyo difaaca dalka.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen, oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiinna, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xirantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer ee laga bilaabo marka maanta Ilaahay idankiis waan u mahad celinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha naga way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warar soo baxaya ay tibaaxayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay maagan tahay sidii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda loo geyn lahaa qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona tan iyo markii wararkaasi soo baxeen dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socda ay tageen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Jacfar Maxmed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.